Iyo ummaddii Nebi Maxamed oo gaalo lagu duulayo oo Maka la xoreynayo, haddaba fiirso, oo qibladii ah oo xaramkii iyo rugni islaamka ka mid ah, ila rugnigaa xajkii lama oof maaratay, lama oofin karo ilaa Maka la qabsado, waana qibladeeniiba, waa arkaantii diintoo dhami Maki oo la xoreynayo, ayuu ninkani warqad qoray si aan loo xoreyn. Ma gaalnimo ka weyn baa jirta? Maya, waa iyadii oo shaaruba leh, waa ficil gaalnima, walciyaadu billah. Lidalika culimadu waxay yidhahdeen kullu man waqaca fi lkufri laysa bikafir. Ka dhalan mayso gaalnimadaas markiiba, horta qofka waa in maxkamad la saaraa. Lidaalika gaaladu halkaasay ka qaateen, waxay yidhahdeen qawaanintooda waxay ku qoreen oo innaga yani 1430-kaa sana inoogu qorayd, qof kasta oo adduunka jooga waa innocent, waa beri ilaa la caddeeyo inuu dembiila yahay. Qofka asal maxaa u ah inuu maarata inuu innocent yahay until proven he's guilty, inuu guilty yahay. Waa dariiqii rasuulku maray sal alla alay slam. Lidalika waxay dhahdeen culimadu kullu man waqaca fi lkufri, qof kasta oo ficil gaalnimaa ku dhacay, laysa bikaafir bay dhahdeen. Ficilkaa uu ku dhacay markiiba gaalnimo kuma noqdo. Oo hadda qofku muxuu ku gaaloobi karaa? Wuxuu ku gaaloobi karaa jahli. Meeqo qofaad aragtay oo jaahila oo gaalnimada jahligu ku kalifay? Waa fara badan yihin. Qofku wuxuu ku gaaloobi karaa farxad. Waxaa la arkay nin intuu farxay, farxad maaratay, ficil gaalnimaa ku dhacay lagu gaaloobay. Marka laga hadlaya macnaha ficil gaalnimo ku dhacay, ma gaaloobini. Waa idinka maqlay rasuulka sal alla slam nin inuu ka sheekeeyey rasuulku daabadiisii kaxaystay oo cuntadii saaray, kadib meel seexday, deedna daabadii ka luntay, waa meel saxaraa. Kadib daabadii iyo cuntadiiba waayey, meel maaratay bahgooya, meel lama gaari karo. Kadib damcay inuu iska geeriyoodo, ile meel lama qaban karayo, cuntadiina waa ka luntay. Kadib isagoo geeridii u jiibsaday arkay daabadiisi iyo cuntadiisi sidoo dul taagan. Markaasaa farxaddii wuxuu yidhi: "Allahu ma anta Cabdi, ilaahu adigu addoonkaygii baa tahay, wa ana rabbuka, ana rabbigaa baana." Min shiddati alfarax, farxad daraaddeed, farxad daraaddeed baa qowl gaalnimaaba ku dhacay. Laysa bikaafir, farxaddii baa ka asadihisay. Waxaa ka mid a jahli. Qofku hadduu masale jaahil ka noqdo, nin waxaa la yidhi ummadihii hore ka tirsan nebiga sal alla slam, ummadihii ka horreeyey oo dembiile ahaan jira, nin dembi badan ahaa, ayaa markuu arkay inuu dhimanayo ayuu carruurtiisa isugu yeedhay. Markaasaa wuxuu yihi: "Aabba noocee baan idiin ahaa?" Waxay dhahdeen: "Aabba kii fiicnaa baad noo ahayd. Hal haddaba shay ii sameeyey," buu yihi, "abaal kale hay gelina. Markaan geeriyoodo aniga meydkayga soo qaada, iguba, kadibna mishiini geliya, dambasiga dhiga, kadibna badda raaciya," buui. Maxaa yeelay haddii Ilaahay i awoodo inuu soo celiyo, la yucadibanii cadaaban laa yucadib axada min alcaalamiin. Ilahay waxaan ogay inuu cadaabi doono cadaab aanu cidna cadaabin. Waxa la yidhi sidii bay yeelaan. Ilaahay baa baddii waxyooday, ninkii baa Ilahay hortiisa soo joojiyey. "Maa xamalaka calaa dalika?" baa la yidhi. Maxaa kugu xambaaray? Ila anaa walba ku abuuray, imakana waan ku abuuri karaa oo waan ku soo celin karaa inaad saa samayso. Rabbiyow cabsidaada buu yidhi, makhaafataka. Marka qofku cabsida lafteeda uu ku gaaloobi karaa. Ninkaa waxa la yidhi cabsida uu Ilaahay ka baqaayey ayaa waxay ku xambaartay, faqafara la, Ilahay uu dambi dhaafay. Macnaha masaa'ilkan o dhan waxay noo tilmaamayaan qofku mararka qaarkood muta'awil buu noqon karaa. Waxaa jira dad hadda innaga reeraheenna iyo odayaasheenna iyo waxyaaba badan, waxaa jira dad badan oo gaalnimo sameeya, laakiin muta'awiliin bay ku yihiin, lama gaalaysiiyo. Soo ma garanaysa odayaasheenii suufiyada ahaa oo qubuur baryaaya oo leh: "Aqithnaa yaa qawthu madad yaa Jelaani, war Jaylaaniyow adigaa gargaaray, ii gargaar." Ma Ilaahay baa gargaara mise Jaylaana gargaara? Alaysa hiya ficlun kufr? Miyaanay ficil gaalnimo ahayn? Haddana lama gaalaysiiyo, leanna ninkani marka taawiilkiisa laga wuxuu aaminsan yahay inuu tawasulayo oo wuxuu leeyahay: "Anigu kani Ilaahay ima ahee, ninkani wuxuu awood leeyahay inuu kelmaddeeda sii qaado. Markaan leeyahay ii gargaar, inaanu Ilaahayn waa ogahay." Marka jahligiisan iyo maxaan ku dhaha dulmigiisan mutaawil buu ku yahay. Lidaalika laguma degdego, waa laga celinaya, waa ficil gaalnimo ah. Laakiin waxaad arkaysaa odaygii oo dee inantiisii la guursanayo oo xoolihii gowracayo. Limaada? Leanna waa la ogyahay ninkan inay wax ka khaldan yihiin.
Wax ka khaldan yihiin. Macnaheedu waxaan ujeedaa un maanta masaa'ilka takfiirku aad bay inoogu badan yahay. Waxaan gabagabeynaya dadka maanta diriraya ee muslimiinta gaalaysiinaya, waxyaabo iyagu ta'wiilkooda ay isleeyihiin waa gaalnimo bay ku arkeen, oo ciidan baa lasoo kaxaystay, baarlamaan baa lasoo geliyey. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa qofkan uu qofku ka cabanayo horta inuu weydiiyo: "Ruuxan maxaa kugu kalifay?" Ila qofka waxaa u banaan oo Nebi Maxamed saxaabadiisi u baneeyey markii ay saxaabada la ciqaabay, la torjargareeyey, in xataa hadal gaalnimo ay ku dhawaaqaan. Hadal gaalnimoa qofku inuu "Nebi Maxamed baan ka gaaloobay, haddaad ku badbaadisa dhibuudhi", waana hadal gaalnimoa. Ilaa man ukriha waqalbuhu mudmainu biliimaan. Marka waxa weeyaan arrintu waxay tahay islaamnimada ayaa laga bartay qofka xataa haddii ficil gaalnimo ah lagu arko, ilaa isagana la weydiiyo waxa ku kalifay, ma mutaawil ba, ma jaahil ba, ma maxaan ku dhahdaa maaragtay, ma cabsi baa haysa, ma farxad baa haysa. Hadda bal fiirso, miyuu bareerayba? Ile dad u bareeray waa jiraan, dad badan oo inaga gaaloobo ayaan xirsi iyo gaalnimada u bareeray way jirtaan adeeg. Marka waa in masaa'ilka la kala hufaa. Halkaa inoogu joogto, wallahu.